Leeya caawa kastoo dagaalaa meesha ka dhacay, Ilaaha kala qaboojiyo. Adna sankax looga dhiftaa la Ilaahay ha caafiyo, mafahantiin?
Jabra aanun aqoon u lahayn inaan arko isagoo pizza wada oo Xafsa Queen pizza u geynayo. Waa markii ugu horreysay aan arkay Jabra.
Heblaayo Cabdi CK waa gogoosan karnaa, waa isdacaadeyn karnaa, waa ismaagi karnaa, laakiin Drislow kuma jawaabayo. You are GB gridhi gridhi dhalay.
Sida hordhaca ah kusoo aragtee, xaaladda Malaysiya maalinba maalinta ka dambeysa way kasii daraysaa. Gabadhii Adna Janal aheed ayaa xalay meel aroosa inta lagu qabsaday yaa budo ba'da looga dhigay. Sidoo kale ninkii odageeda Saxaaf ahaa ayaa u hiiliyey ayaa leeyahay markii uu arkay xaaskiisii oo sanka wax loogu dhuftay oo sankeeda dhiig ka socdo, inta xanaaqa ayuu gabadhii kale dharbaaxsho ku dhuftay ayaa laleeyahay. Hawshii ayaa hadda sii daba dheeraatay, boolis iyo waxyaabo kale ayaa meesha isugu yimaadeen. Reerkii ayaa hadda labadaba waxaa laleeyahay maaragtay saldhigga la geeyey. Sidoo kale ninkii Jabra iyo CK ahaa dagaalkoodii waxaa kusoo biiray ninkii Dirisle Cabdi ahaa. Baashi cidhka ayay sii gashay Malaysia maalmahan, balaayadeeda iyo buuqeeda iyo qaracdeeda ayaa baxayso. Bal muuqaalada 12-kii saac lasoo dhaafay ugu hadalheynta badnaa ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab far badan sii u gaar. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa, wixii ra'liya ama afkaara nooga baxana iyo wixii qaldan iyo wixii saxan dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Bal soo dhawaada saaxib yaal, muuqaaladan ila daawada.
Adna iyo cidaheeda iswato, reer saambuus iyo mashmash iyo bajiyo, arooskay wada joogeen. Gabadha kale ani Abgaala umaleynaya ilaa gabadha Sacad waalidha waa saaxiibtayda horte, Tiinaaya ay bartay.
Waa gartay.
Gabadhii waxaa la sameeyey Adni iyo tiim inay fiidiyoyaal u duubaan ee gabadhi garaacaan ee ku fadhiistaan, Soomaali Star loo diro aa lagu balansanaay.
Waa gartay.
Gabadhaana waa gabar Habiye, macsaro cunto, bajiye ma cunine. Adnadii marka inay kusoo socotay aragtay moobeelka iPhone waa culeysiya, qofka haddaa ku tuurtid dhaawac uu geysanaa. Moobeelka iPhone ay ku tuurtay Adna, sanku waa ugu dhacay, sankaa bararay, sanka marka sanka waa meel jilicsan, dhaqso dhiigu soo fasaxay.
Waaba lagu Dhintaabe halis waaye, qofka oo ku dhintaa.
Haa, sankii dhiiguu soo fasaxay. Saxaaf dhabraaxshaha ku dhuftay gabadhii madoobeed.
Kat haye.
Wixii shaanshaha gabadha inay dilaan ay rabeen. Meeshiin arooska ayagaa qabeen, ayagaa u badnaayeen. Dadka waa la kala leexleexday. Markii sheekada oo dadka kale oo dadka oo Habiyaha xama oo meesha degan oo taleefon loo wada diray arrintii gaartay. Saxaafi waa baxeen iyo ciddooda guryahooda ay kala aadeen. Guriga Amiirana booliisaa la geeyey, guriga Adnana booliisaa la geeyey. Kulligoodna saldhigay wada joogaan caawa. Iyaga inay wax u tahaa umaleynaa xilligaanbo. Kulligoodna saldhigay wada joogaan, ilaa hadda wax lasoo fasaxay ma laha.
Hal telefon ma diraa?
Waa loo
Saacadda iisoo qora Malaysia, anaa telefon diraayo, informationka qor hadaa raqam keenaya. Saacadda Malaysia iisoo qora.
Hadda Anaa qoftii waceena, qoftii madaxa
Laakiin Saxaafa waxaa arkaya video laga soo gabadhiba u fakanaya.
Maya, aniga Qof aan la garanaynin ii joogo oo team 27 ka tirsan oo
Saxaaf gabadha dhibaax ku dhuftay, Adna sankeedaa dhiigay because Adna moobeela ku dhacay.
Fartuun, Adnada fiiri, wiila iga xanuunsan, isbitaal oo ku jiraa la dhahay baa xalay wiilkeeda aa xanuunsanay.
Wiilka wiilka niyo dadka markay hal cunug dhalaan stress baa qabta, moogtaha cunuga xanuunkaas ma qaban, ayagaa wax weyn ka dhigeen.
Fartuun.
Cunuga Amiiru ahaa.
Warkii oo dhammaystiran haddii taleefonka la iga qabto aan xalal la dhafrin, waana la dhafraa qof aroos aada xalay. Taleefon, bal taleefonkana wacayaa, one second. Adiga warkaaga teedaa ka muhiimsan.
Wax soo jee, kulligood waa soo jeedaan because dadka dhan saldhigaa lagu arooriyay.
Haddaan wacaa, sii sheekey adiga, sii sheekey haddaan wacaa.
Baajiyey arooska, waa la baajiyey, lagu kala tagay arooska dagaalkaas awgeed.
Waxaas dhan ma maqlin intee.
Dagaal ma laga weynayo ma garatay?
Saas Waaye Ilaahay horta mataqaanaa gabadhaas iyo saygeeda Ilaahay ha isku barakeeyo, guurkooda guur qaqab Ilaaha ugu dhigo, ubad gabarya caano, wiilya caano Ilaaha kala siiyo, guurkeeda ugu nagaad Ilaaha ka dhigo, dadka isdagaalna Ilaaha kala qaboojiyo. Laakiin Maleeshiya maalmaha xanta waa lagu dhegan yahay, yaa xanta waa lagu dhegan yahay, la iska fasaxo.
Walaalayaal, aan igu nafis.
Aan iska fasaxo.
Aan igu nafiso mal dhaho.
Anigu nafisno.
Waxaa kale lama helo.
Waxaa qari maba, wax la qari maba yaalaan meesha. Woo baxay madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha Maleeshiya maadaama baxa waxaa qaran beero. Alla hoognay. Abaayaa aroosay, waxaa aroosay Caasha Habi, haddii aad taqaanin walaasheeda, ayada la dhalatay aa aroostay, Caasha Habi walaasheeda.
Haa, horta dadkaas Ilaahay isku waariyo guurkooda, wadqa qablakaasi oo duceyneynaa. Ma ku faraxsanin arooskooda dagaal ka dhacay, balse team Malaysia mataqaanaa tiimo kala duwanaa kasoo baxay, kastoo xantana reer comment way raadinooyaan. Waan ila sheegaya caani la jafa, waa la jafaa, xanta lasoo diraa. Wixii jiro waa la sheegaa. Waa la isdilay caawa, kastoo dagaalaa meesha ka dhacay. Ilaahay kala qaboojiyo, adna sankax looga dhiftaa la Ilaahay ha caafiyo. Ma fahantiin sida waxna nagu soo gaartay.
Caafiyo dhiiqa ii wata, Ilaahay iga saree.
Ilaahay kala qaboojiyo. Aniga mataqaanaa social media ma ihi. Maanta walaashayaas oo garab isfadhiya.
Jabra aanun aqoon u lahayn inaan arko isagoo pizza wada oo Xafsa Queen pizza u geynayo. Waa markii ugu horreysay aan arkay Jabra. Weligay Jabra maalintii ugu horreysay Nairobi baan ku arkay, pizzuu waday, wuxuu sii fuulayay, maxaa la yidhahdaa, dabaq. Xafsa Queen buu pizzada u waday. Waa markii ugu horreysay ninka arko. Kadib aduu 4 saacadood ilaa 5 saacadood kadib ninkii live buu soo galay. Garan maayo anu meesha saan ku imaadee, anaa laysoo hadal qaaday. Ninkii hase kii caayo, ha idhaahdo: "Carwa kaasi Diriso, iga soo hadal. Carwa kaas, haddaad nin ragee tahay YouTube-kaaga bal isoo dhig. Car haddaad nin tahay." Wixii baa arkay. Marka anu waa yaabanahay oo waxaan isleeyahay ninkan lambarkuis ma taqaaniin, weligaa reaction kamaadan bixin, weligaa ninkaan maadan soo caayin, maxaa khaldan? Waan yaabanahay. Marka waxaan isdhahay waa dhalinyaro, iska daabal. Markaan ku qaado oo ku qaatay, lama sheekaysan, waxba ma dhihinbaba. Marka anoo midii hore la yaaban, haddana waxaa dhacday ninkaani mar kale inuu live soo galo. Marka markaan Cayshe iyo dad fara badan buu live kula jiray. Marka Cayshuu ku leeyahay: "Dirisle iska ilaaliya, Dirisle nin xun waaya, kaa afka weyn iska ilaali." Garan maayo xagaa ku afweynaadine, manaa dee marka labadii la sukaaya eego, garan maayo anu sababtan u afweynahe. Adu muhiimad waxa weeye ninkaa iska ilaali buu ku leeyahay. Still waan yaabanahay, waxaan isleeyahay ninkan qaladka aad ku samaysay muxuu yahay? Reaction garanaya oo dadku reaction iska bixiyaan, laakiin cayda qofka ibnu aadamka markaa caynaysid ama aala dagaalaysid waa inuu wax kugu sameeyey. Dee qof aanan kula dagaalin iskalama dagaali kartid, moogta. Haddana anoo tii la yaaban waxaan isdhahay: "Bal niyow ninkaan iska daa." Waan la yaabanay, laakiin waxaan isdhahay haddana: "Niyow ninkaan iska daa, niyo waa iska baashaal, waa iska dhalinyare." Haddana mar kale waxaas oo kala dhaceen, isagoo mar kale Xuseen Oji livekiisa saaran oo balaa ka sheekeynaya arka haddana Dirisla waasaan, maxaa la ninkaan nin xun waaye. Still waa yaabanahay, ma garanay waxaa ku sameeyey. Ilaa hadda waa yaabanahay ani. Haddana ugu dambayntii waxaan arkay ninkan oo ani iyo CK isu kaaya la dhacaya maalin dhoweyd, waa aduu 48 saacood ka hor. Marka waxa aan la yaabanay waxa weeyaan, maxaa khaldan brother? Maxaa rabtaa? Anu kuma aqaani, adu ani ima taqaanid.
Waxaa la dhahaa Hebelo Cabdi. Waa wiilkii mataqaanaa gabdhaha iyo maamooyinka falanqeyn jiray. Waxaa arkay asana isku soo dhex tuuray meesha sharaad ku dhex arkay. Waa kaa weynahay, kuu jawaabi maayo. This my brain time, waqtigeyga ku jira inaan kuu jawaabana adiga kuma qasbanid. Teeda kale aniga doqomada afka bakhaar kale iyo khaniisiinta midna uma jawaabo aniga. I'm telling you, CK is a legend oo aan inaan gogoosan karno oo aaladan mataqaanaa aan ku xifaaltami karna aniga CK, but not like he. We are not same level, you understand? Heblaayo Cabdi, CK waa gogoosan karnaa, waa isdacaadeyn karnaa, waa ismaagi karnaa, laakiin Drislow kuma jawaabayo. You are the GB gridhi gridhi dhalay ee laba dhille iska dhashay. Orod, bisha Ramadaana soo dhawaatay, waxaa sameysaa Kenya tag, 24 saac live gal, lacagaha ummadda islaameed dhicaysin. Orod dhac, wax talent kale leeda ma aqaana aniga. Lacagaha aa dhici jirta dhac, orod shar adaa rabta aniga iisoo caayaysaay. Biiso qaadaa biiso. Haddaa naag biis fiir, haddaa horta goormaa laga faani jiray dumarka Soomaaliyeed? 2025-ta la maraya, dhalinyar kulli waxaa laga faanaya dumar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed laga faanaya.
Wax hadda dacaayad qof looga dhigaya laleeyahay gabar Soomaaliyeed wuxuu u geeyay biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, ma maqlaysaan? Hadda kabacdi gabadha isku magaalo joogna oo biiso isoo dalbato u geenaya. Waa soo biiso soo cunno ma ahan. Yaa cunaaya? Ajaanib ayuu cunaya mise gabar Soomaaliyeed ayay cunaysa biisada? War bal idinka idin weydiiyey, dhalinyaro, biise haddaan gabar u geeyo, ma biise aan Salma Cawad u geeyo, ma gaala iga cunay mise gabar ina adeertay mise gabar Soomaaliyeed aa cuntay? Yaa cunay? Or ninka ragga ceesh kuma hadla sidiisa banaan baniyo. Ceeshka doqonka iyo laangaabka ceesh ku hadlo. Anaa arag weligay nolosheeda intaan weligay intaan noolaana maalin kuma arag. For my life maalin kuma arag. Dadka aan daawado iyo dadka mataqaanaa isku title-ka nahay iyo dadka aniga mataqaanaa oo la challenge garaynayo midna kuma jirtid. You understand? Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh allaalaa gabadhii biiso jecel oo ku haminaysa inay biiso cunto, anaa walaalkeed eh, anaa kuu nool abaay, anaa kuu gadaaya hadday xaalad kaa jajabantahay biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil walba ha kasoo jeedo, qabiil walbo ha lahaato, I don't care. Gabdhaha Soomaaliyeed biisa iska dhaafay, waxay mudan yihiin dahab. Dubay inta la tago, jewelry in nio la geeyo, dahabka halkaas nio wax loogu adeeganayo, sida faleenba ahaan in loo suro dahabkay mudan yihiin. You talking about pizza, motherfucker? Nio pizza ka hadlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dahab in faleenba ahaan nio wasaan loogu suro nio. Wayna dhashay, wayna la dhalatay, wayna soo korisay, waa la dhaqanay, waan guursan doonaa. What the fuck? Maxaa loo yasayaa gabdhaha? Raggan gabdhaha yasaayo xaggay joogaan? Gabdhaha Soomaalida midaan leeyahay, qof kasta oo social media ku jiro oo aragtaan oo dumarka liidayo ama dumarka yasaayo, ha guursanina, iskaga fogaada. Weligin allihii nin rag ee dumar yasay haddaa aragtaan, gabdhow, ha guursanina. Aniga waxay daawada 90% waa idinka. Adduunkan idinka idinkugu jeclahay. Muxuu ii sheegaa nin ani